Innaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta xabaalaha madaxtooyada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka aas qaran loogu sameeyey Alla naxariista jannaa ka waraabiya marxuun Cabdiraxmaan Xasan Xaaji oo lagu dilay magaalada Garowe, oo ka mid ahaa shaqaalaha duulista rayidka ah. Waxaana aaskani qaran ee marxuumka loogu sameeyey magaalada Gabiley ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Ismaaciil Taani, maamulka gobolka Gabiley, cuqaal, salaadiin, isimo iyo kumanaan ka mid a shacabka reer Somaliland oo kasoo qayb galay aaska qaran ee magaalada Gabiley loogu sameeyey Alla u naxariistee marxuun Cabdiraxmaan Xasan Xaaji. Waxaana ay yidhaahdeen:
Maalintii dhaweyta halkan madaxweynaha inala joogay, aaskii shalitana wuu joogay, maantana hawl buu yeesho. Wasiiradan faraha badan le halkan marayaa wakiil ka ah. Saaka markaan soo baxayna saasaanu ku soo wada hadallay. Lama helayo Xamar aasaska innaka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirra maalin walba way tagaan, ehelnimay ku tagaan, mas-uulnimo qaran bay ku tagaan. Maxaanku dhahdayey, waxay ku tagaan dadka dowladda ka tirsan, culimada ah, qarankan mas-uuliyiinta ka ah. Xamar aasas noocan oo kale oo ayagu ay tagaan male, waa meel gebigeeduba aanay nabadgelyadeedu sugnayn. Waxa kale oo aynaan haynin ilaa iyo iminka labadii marxuunee hore iyo kan saddexda midna dowladdii Soomaaliya joogtay kama ay hadlin. Madaxweyne kama hadal, ra'iisul wasaare kama hadal, wasiirra kama hadal, dadkii nabadgelyada ee jannanada halkan tuban oo kale ah amniga hayay kama ay hadal, caafimaadku kama hadal. Yacniga taasina waxay dadka sii gelinaysaa xumaan. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo, Ilaahay naxariista jannada Jannat Alfirdows ha ka waraabiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisiina waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawal khayr qabana ha ugu bedelo. Bulshada halkan joogta ee gobolka ka tirsan iyo bulshaweynta Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaynu yeelaynaa markaa si aynu tala sugan u yeelan u qaadanno, arrin dhammaystiran si aynu u helno, 3 maalmood dabadeed bay inagu wargelinayaan qoladii caafimaadku inay warbixin sugan ina siinayaan. Weliba marxuumkan waxay ku sameeyeen baadhitaan dhammaystiran ayay, maxaanku dhaha ku dhammaystireen. Qaarkood waa la beerayaa, maxaanku dhahday, xubnihii jidhkiisa laga jaray qaarkood waa la beerayaa oo culture baa lagu samaynayaa. Degdegi mayno, degdegana inaku shaqo kuma lihin. Meeshaynu joognaa maanta waa Gabiley, meelihii wixii ka dhacay aynu ogeyn bay ka mid tahay, iyadiyo meelo badan oo kaleoo reer Somaliland ka mid ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta hal goobtan aan joogno waxaan joognaa aaskii marxuum Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo ahaa khabiir hawada ah. Maalin dhoweydna waxaynu halkan ku aasnay Cabdinaasir Muuse. Raggaasi waxaa loo shalayna waxaa la aasay Axmed Aadan oo Hargeysa lagu aasay. Saddexdaa ninba waxaa loo aanayey inay oo dhab ah in arrinta hawada loo dilay. Waxaynu maanta markaa suganaa Cabdi Xaaji, labada kale waa la hubiyey. Cabdi Xaaji Xasan Abraar, Allah u naxariistee, arrintiisii baadhis bay ku jirtaa. Tuhun weyni waa jiraa, laakiin haddana waxaa la yidhi inna bacda danni ithmun. Inaan xaqiiqsanno waxa weeyaan dhowr saacadood kadib bay ee arrintaasi caddaa doontaa.
Waa geeri naxdin leh, waa geeri murugo leh, waa geeri tiiraanyadeeda leh. Waxaan uga taxsadinayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar oo u geeriyooday qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland magaceega. Waxaynu ognahay ishaysiga iyo muranka siyaasiga ah ee hawada inuu sababay muddooyinkii u dambeeyey inay nagaga geeriyoodaan saddex sarkaal oo qiimo iyo qaayo fara badan ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankoogana wax u soo bartay. Waynu ognahay dagaalka iyo nacaybka iyo shaqsi nacaybka ay inagu hayso maamulka iskeed aan isku maamulin ee la maamulo ee Soomaaliya.
Waxaynu halkan u wada joognaa geerida muwaadinkii saddexaad ee reer Somaliland ah oo aqoon-yahan ahaa, aaskiisa inaynu halkan aas qaran ugu samayno. Ugu horreyn waxaan ka tacsidanaya qoyskii, qaraabadii iyo shacab weynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Abraar oo ahaa waayo arag, aqoon-yahan muddo badan ka shaqaynaya hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba, Eebba ha u naxariisto.
Ka waraabiyo insha Allah. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka Cabdi Xaaji Xasan Abraar muddo dheer buu ka soo shaqayn jiray duulista iyo hawada. Wuxuu ka shaqeeyey dowladdii hore Afweyne, Xamar buu ka shaqayn jiray, Sacuudiguu ka soo shaqeeyey, Hargeysuu ka shaqeeyey, Kalabaydh buu ka shaqeeyey, Garawuu ka shaqeeyey. Khabiir wuxuu ahaa ula cilmi, aqoon dheeraada duulista iyo hawada. Sidaasaana maxayd sidii Cabdinaasir Muuse ayuu ahaa niman ay ka maarmi waayeen. Maantana aynu ognahay halka ay la mareen iyo sida ay u galeen.
Dagaal cusub oo laynagu qaaday weeyaan oo qorshaysan. Dadku inay ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay. Inta meeshaa joogtaana siday nabadgelyo ugu soo noqon lahayd dalkooda iyo meeshoodii ku soo noqdaan ayaa habboon. Qoladeeda baarlamaanku inaannu dib ugu noqonno xeerkii ahaa ninka tagaama soo noqon karo. Dagaal cusub oo laynagu qaaday weeyaan oo qorshaysan. Dadku inay ka digtoonaadaan baa loo baahan yahay. Inta meeshaa joogtaana siday nabadgelyo ugu soo noqon lahayd dalkooda iyo meeshoodii ku soo noqdaan ayaa habboon. Qoladeeda baarlamaanku inaannu dib ugu noqonno xeerkii ahaa ninka tagaama soo noqon karo, in loo furo siday u soo noqdaan, saamaxaad loo sameeyo ayaan isku dayi doonnaa xeerka la furo.
Kiisa ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qolada aviationka, horena u dishay dadkii kale ee la midka ahaa ee aviationka ay waddanka ka shaqaynayeen, isagoo ahaa nin expert ah, gaar ahaana joogay qaybta shaqaalahana u tababari jiray, in badanna shaqaale tababaro u ahaa oo UN shaqaalaha ay qaadato xafiisyada ugu tababari jiray oo meteorology forecaster ahaa.
Oo iyaa halkaa waxa lagu dilay, halkaa ayaa ku soo dhintay. Ninkaana waa in la dilay iyo in la sumeeyana loo malaynayaa. Ninkaa samir iyo iibaan waxaan uga ducaynaynaa ehelkiisii iyo dadka uu ka soo jeeday baan uga ducaynaynaa. Taariikhdaas weyn buu ku lahaa.
Waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Somaliland, reer Somaliland dhan. Waxaanan leeyahay dagaalkan maanta socda ee gaadhay in dadka la ciijiyo, in la sumeeyo, in la xidho, waa cadaawad guuna. Waxaanay ka turjumaysaa mar kasta oo ay Somaliland horumar gaadho in weerar culus lagu soo qaado.
Aaskii marxuum kaa inaga dhintay oo ahaa khabiir duulimaadyada aviationka ka shaqayn jiray muddo dheer. Marxuumkaasi waa geeriyooday. Ilaahay u naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka Somalilandna waxaynu leenahay samir iyo iimaan. Waxaynu filaynaa ama aynu ognahay in dagaal badan inagu socdo oo wejiyo badan kale leh. Dadkuna waa ogsoon yahay, shacabku waa ogsoon yahay, qaranka Somalilandna waa dareen oo dhegihiisu waa u furan yihiin in dagaal wejiyo badan liinagu socdo. Marxuumka aynu halkan ku aasayna waa dhintay. Dowlad baynu nahay. Baadhitaan baa la sameeyey, wasaaradda caafimaadku ay samaynaysa oo gacanta ku haysaa. Baadhitaankii weli ma soo bixin oo jawaabtii may soo bixin. Jawaabta ayaynu ka warsugaynaa sida sharciga dowladnimada uu dhigayo, oo inaynu ka hor dhacno jawaabta dhakhtarka, dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Laakiin waxaynu ogsoonnahay in dagaal xun inagu socdo.
Oo sida la wada soconno, qaab ka baxsan ee geeri ugu timid isagoo Garowe ka shaqaynaya. Ehelkiisa Ilaahay sabiriya mahasiyo, isagana Jannatul Firdowsa ka waraabiyo. Shacabka reer Somaliland nabaro horey dirsanayeen bay geeriyahan soo noqnoqday. Geeridii saddexaadtana ay tahay xasuusinaysaa, oo waxa weeye wixii ay qadiyadda Somaliland u taagnayd inay dib u taaganta weli hadda aanay meesha ka bixin bay tusaysaa. Shacbi reer Somaliland inay ku waantoobaan baa mar walba inoo taalla.
Walaala, Ilaahay baynu weydiinaynaa inuu awlaadda iyo ehelkii iyo dhammaantood tacsi baynu u diranaa, waa inaynu u ducaynaynaa. Saddexdaa geeriyoodee laga hadlay baa dee sida runtii aad arkaysaan cibra inoogu filan. Cibro qaadashay u baahan tahay, dhallinyarta waddanka joogta bay u baahan tahay inay cibro ku qaataan. Taariikh hore oo jirtay uunbaa soo noqonayso, si iskeed isku soo celinaysa. Dadkeenna muwaadiniinta ee aqoonta leh, si gaara weliba labadaa marxuum ee Cabdinaasir iyo Cabdi Xaaji, Dee intaa uu dareenkaa hawada iyo dagaalkaasi soo baxay baa ayaa dilalkooda la qorsheeyey. Dee dadkaa ay ka tegeen sidaynu ka yeello ayay qadiyadda ay u dhinteen macnaheedu noqonaysaa. Markaa taana aynu ku baraarugno. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo walaalkeen Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Waynu maanta tacsidiisa joogno, geeridiisa joogno. Ehelkiisa, qaraabadiisa, ubadkiisa, gobolka, ummadda reer Somaliland, qaranka reer Somaliland dhammaantood waxaynu leenahay ashkhaas qaaliya qaaliya ayaa inaga baxday toddobaadka hadda aynu ku jirro. Dhammaantood Ilaahay ha u naxariista, qabrigana Allah ha u nuuro.
Sida loo dhintana waa naqaanaa, sida loo aarsana waa naqaanaa. Cabdi Xaaji wuxuu ahaa aqoon-yahan, isaguna khabiir ku ah xagga hawada. Wuxuu ka soo shaqeeyey Kalabaydh, wuxuu ka soo shaqeeyey Muqdisho waagii hore, Soomaaliyadii hore, wuxuu ka soo shaqeeyey Hargeysa, wuxuu ka soo shaqeeyey qurbaha oo Sacuudiga iyo Khaliijka intaba. Aqoon dheeraada ayuu lahaa, shaqaalaha aviationka dhammaantood isaga tababaray.
Waxaan maanta tacsiyadiisii joognaa Cabdi Xaaji Xasan Abraar. Shalay toolana, maalintii ka horreysana waxaynu aasnay Cabdinaasir, maalintii kale shalayna waxaa la aasay Axmed. Saddexdaa ninba waxaa loo dilay uunbaan annagu aaminsannahay qadiyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye dagaalkaa hawada ee socda.
Arrintaasi, tacsidaasi ummadda reer Somaliland ay daras un baan kala mid ahay oo waxba ku kordhin maayo. Halka shayan doonaya inaan yar waadixiyo waxa weeyaan, maalintii geeriduina soo gaadhay marxuumka, warbixinihii naga soo gaadhay qaab bay ahaayeen. Shalay toole markii ay soo direen marxuumkana, warbixinihii ka gedisan ayaa ka soo baxday Puntland. Arrintaasi waa arrinta keenaysa markaa in arrintii muxuu ahaaye geeridiisu ay shaki fara badan keento. Marka insha Allah waxaynu sugi doonaa iyada xagga dhakhtarka iyo wixii ka soo baxaynu sugi doontaa saddexdaa cisho.
Maantana halkan magaalada Gabiley aas qaran runtii loogu sameeyey. Ugu horreyn marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannooyinkiisa waasacaana uu Ilaahay ku gallado. Waxaynu ka taxsiidanaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay, si gaara qoyskii, ubadkiisii iyo heliyaddii baynu ka taxsiidanaynaa. Runtii sidaa odayaashii iyo waayeelkii iga horreeyay ay ka dhawaajiyeen.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan qarankana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu samiriye iimaan naga wada siiyo dhammaanteenba. Taasaa Ilahay subxana wa tacala aan uga baryaynaa noolaba marka.